Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Soo dhawaada saaxiibayaal, aad baan idin salaameynaa. Waxaa naga daawanaysaan Grato Network. Haddaan naga cusubtihiin, subscribe noo sara, insha Allahu tacaala. Muuqaalkeena guda galaynaa. Muuqaalkeena maanta waxa uu ku saabsan yahay fahanka wax loo yaqaano growth mindsetka. Growth mindset maxaa laga wadaa? Growth waa la garanayaa dabcan, waa korniin. Mindsetna waa fahanka guuda xagga maskaxiyan ahaan. Marka bal aynu si guud ahaan isula fahanno wax loo yaqaano growth mindset waa maxay. Growth mindsetka intaan u gudbin ka hore, waxaan u baahannahay marka hore inaan fahanno waa maxay horta mindset. Mindset waxaan leenahay refers to the mental or cognitive framework through which individuals interpret their abilities, challenges and experiences. Understanding different types of mindset is essential in psychology, education and personal development. Mindsetku waxaa lagala jeedaa waa mental ama cognitive framework, yani waa habka ama qaabka maskaxiyan ahaan ay biniaadamku wax u qaabeeyaan fahan ahaan garaadka xaggiisa. Biniaadamku waxay ku sameeyaan fahankooda dhanka garaadka ayay waxay ku sameeyaan turjumaad, waxa loo yaqaano interpretation. Waxay turjumayaan awoodaha Alla siiyey, caqabadaha ay la kulmaan iyo dhibaatooyinka ay soo mareen. Dhan garaad ahaan bay waxay u sameynayaan, maxaa la jira, interpretation. Iyagaa qeexaya, iyagaa qaab kale ku muujinaya, yani waxaas inuu waxaasi ahaa oo kale. Marka waxaan leenahay understand different types of mindsetkaas. Marka mindsetka marka waa kala duwan, dhowr qaybood weeyaan. In aynu fahno inta u kala baxeen waa muhiim marka aynu joogno psychology ahaan, marka aynu joogno goobaha waxbarashada ama sectorka waxbarashada ku jirno, iyo marka aynu si gooni ah personal developmentga uga hadlayno, shakhsiyan qofka in uu koro ama kobco. Markuu dhashay ilaa markuu dhimanayo dabcan waxaa ku jira wax loo yaqaana gradual changes baa jira. Marka haddaba growthka waxaan leenahay waa qaabka, muxuu ahaa, wax loo yaqaano thoughtska iyo dabeecadaha iyo feelingka, intaasoo muxuu kula wareegayaa mustaqbalka oo kale, maxaa kaloo dhici doona, iyo shakhsiyaadka qofka. Marka bal aan isla fiirino marka qaybta kale ee haddii la idmo. Halkaas waxaa inoo qoran marka types of mindset. Marka waa maxay yihiin mindsetku, intee u kala qaybsamaa? Waxaan leenahay psychologistyaashu inta badan waxay, muxuu ahaa, u qaabeeyaan laba qaybood oo waxaa jira waxa loo yaqaano mindset. There are only two main primary type of mindset baa jirta. Waxaana ka mid ah waxa loo yaqaano fixed mindset iyo waxa loo yaqaano growth mindset. Marka haddana muuqaalkeena wuxuu si toosa u dabaqi doonaa growth mindset, laakiin labadaba waan soo qaadan doonaa insha Allah. Waxaanu ka eegi doonaa calaamadaha ay leeyihiin growth mindset, waxaa kaloo eegi doonaa calaamadaha ay leeyihiin fixed mindset, iyo mid waliba implicationka ama challengega ama psychological impactga uu qofku ku yeelan karo baan mid walba fiirin doonaa. Marka waxaan leenahay psychologists commonly categorize mindset into two primary types, such as fixed or growth mindset. Marka haddaba understanding this frameworkan waa muhiim marka aynu horumarin rabno, marka aan rabno inaan horumarino, yani inaynu wax baranno, marka aynu doonin inaynu sameyno wax loo yaqaano adkaysi, iyo marka aynu rabno inaan horumarino wax loo yaqaano oo personal development, shakhsiga anaga gooniga inoo ah. Marka halkan waxaa idinkaga muuqda laba sawir oo isku soo jeeda. Midna waa fixed mindset, midna waxaa weeye growth mindset. Fixed mindsetku haddaan si kale idin fahansiiyo, waa marka qofka isaga uu u muuqdo inaanan waxba la bedeli karin, wax waliba muxuu ahaa sidooda ay ahaanayaan. Tusaale ahaan, aanan muxuu waxba la baran karin oo yacni ability qofku wuxuu ku dhashay siduu ahaa unbuu ahaanayaa camal ayuu leeyahay. Marka it gives up easily. Halkaa fiiri, "Failure is the limit of my abilities." Markaysaa waa meesha ugu dambeysa ee qofka u gaaro waa failure buu leeyahay. Halka markaa fiiriso, "I avoid challenges," wuxuu iska ilaalinayaa caqabadaha qofka wajaha. "I stick to what I know," keli waxaa isku xadidaya keliya waxyaabaha aan garanayo. Halka kanna uu sameynayo bilcagsiga macnaha. Growth waa korniin, fixedna waa taagaya macnaha. Marka kan siduu ku dhashuu ahaanaya, kanna isbedelada dunida la jaanqaad ayuu la sameynayaa, yani uu la jaanqaadayaa caqabadaha jooga, wuu la dabaalanayaa howlahaas muxuu ahaa faraha badan ay dhacayaan dunida ka dhacayaan ayuu muxuu la jaanqaadaya. Marka haddaba Bal aan fiirina marka differencega u dhexeeya muxuu yahay fixed mindsetka iyo growth mindsetka. Farqiga u dhexeeya muxuu yahay? Marka farqiga u dhexeeya waxaynu ka eegi doonaa laba qaybood. Midna waxaynu ka eegi doonaa definition ahaan, micno ahaan, mid waliba qaabkee loo qeexayaa. Fixed mindset qaabkee loo qeexaa, growth mindset qaabkee loo qeexaa. Ugu dambeynna mid waliba calaamadihiisa features ahaan maxay ka kooban yihiin, mid waliba calaamadiisa baynu fiirin doonaa insha Allah. Haddii marka aynu qeexno, waxaan leenahay fixed mindsetka is the belief that intelligence, talents and personal qualities are innate, stable and largely unchangeable. Fixed mindsetka wuxuu leeyahay waa qofka in uu aamino intelligencega, waxyaabaha loo yaqaano, yani xagga garaadka iyo muxuu ahaa fahanka oo kale. Intelligencega yani waxyaaba kusoo maro inaad ku takhasusto oo maaragtay sii focus garaysa waxyaaba noocaas oo iyo talents waxaa waye waxyaabaha aad adiga hibada u leedahay ood samayn karto, iyo horumarka qofka, muxuu qualitygiisa, tayada qofka inuu horumariyo. Wuxuu leeyahay waa wax isaga qofka uu la dhasho, waa wax maaragtay stable oo aanan u baahnayn isbedel u baahnayn. Haddii isbedel lagu sameyna, wuxuu leeyahay waa largely unchangeable, ma la bedeli karo. Haddii xitaa la damco in la bedelo, yani qofka intelligencegiisa, qofka talentskiisa iyo qofka personal qualitygiisa, yani tayada qofka, wuxuu leeyahay waa wax innate, wax qofka uu la dhasho, waa wax stable oo aan isbedel u baahnayn, taagan halkaasi, waana largely unchangeable, ma la bedeli karo si weyn. Kan kale marka aynu fiirino isagana, waxaan leenahay growth mindsetka muxuu sameynaya? Waxaan leenahay waa belief isagana. Waxaan leenahay growth mindset is a belief that abilities, intelligence and skills can be developed over time through efforts, practice, learning and persistence. Marka qaybtan growth mindsetka ah waa inuu qofka aaminsan yahay awoodaha iyo fahanka fog, xirfaduhu in yacni muxuu ahaa qofka uu heli karo markuu juhdi fara badan ku bixiyo, waqti badan ay kasoo wareegto, isagoo juhdi ku bixinaya, isagoo ku celcelinaya waxaas uu doonayo inuu muxuu ahaa barto, in uu maalin walba yani muxuu ahaa wax la barto, wax cusub maalin kasta kusoo kordhaan, iyo in waxaas la joogteeyo. Marka oo fiirso, Qur-aan baad baranaysaa, luqad baad baranaysaa, waxbaad baranaysaa. Waxa aad baranaysa waxay u baahan in waqti ay kasoo wareegato. Tusaale ahaan, galaaska koowaad iyo galaaska sideedaad, waxbarashada tan maadiga, tan diiniga lagu barto halkaasi ma ahan wax aad ku dhalatay, waa wax aad baranayso waqtiyaal muxuu ahaa yani waqti badan ka bacdina wixii aad noqonayso wax yaqaanadii oo aad noloshaadii ku isticmaali kartid. Marka waxaan leenahay qaybtan waa abe labada marka waa kala duwan yihiin. Marka fixedkan wuxuu leeyahay waxaas waa wax innate ah, waa wax qofka ku dhasho oo stable ah oo u baahna isbedel u baahnayn. Haddii la bedelo hal, yani haddii la dhaho hal la bedelana, waa wax aan la bedeli karin, yani largely unchangeable ah. Kana wuxuu dhahayaa waxaa weeye waa abilitieska iyo intelligencega iyo skillskaba waa wax u baahan inay waqti qaataan si loo develop gareeyo, iyadoo loo sii marayo yacni effort ama juhdi yacni la gelinayo, waqti la gelinayo, hanti la gelinayo, muxuu lagu celcelinayo, practice muxuu ahaa lagu sameynayo. Waxa waa sameynaysaa, kadibna waa ku dhacaysaa, haddana waa ku celinaysaa, ugu dambeysana waa ku guuleysanaysaa macnaha. Kadibna learning, waxaan inaa waxaa barato maalin walba oo xor leh waxa aad baratid, kadibna la joogtaya macnaha. Marka qaybta kale haddana waxaynu ka fiirin doonaa wax loo yaqaano featureska ama yacni dabeecadaha iyo astaamaha uu leeyahay. Yani waxaas waxaan leenahay fixed mindsetka fiiri. Marka qaybtan fixed mindsetka wuxuu leeyahay calaamadahan soo socda dhammaantoodaba. Halkan waxay noqonaa fixed mindset features. Number one, avoids challenges to prevent failure or embarrassment. Dhaleeceyn ayuu ka cararayaa iyo failure, wuxuuna diidayaa caqabadaha soo wajahaya. Gives up easily when confronted with obstacles. Marka uu wajaho caqabado, si fudud ayuu isku dhiibaa qofkaasi oo kale. Aragtidiisa ku aadan awoodda, yacni muxuu juhdi yacni in la geliyo, waa mid aan wax soo saar lahayn. Haddii xitaa natural ability is lacking, if natural ability is lacking, views effort as unproductive. If natural ability is lacking, yani waxa yacni natural ah haddii aysan meeshaasi ku jirin, In waxaan effort la geliyaaba aragti wuxuu ku haystaa ay tahay inay wax soo saar lahayn, yacni wixii aad la dhalatay oo yacni aad ku dhalatay mooyaane wax kale inaadan awood u lahayn oodan samayn karin yacni. Midda xigta waxaa weeye reacts defensively to feedback. Yacni wuxuu sameynaya wax loo yaqaana feedback ama reaction ayuu sameynaya isagoo iska difaacaya, isdifaacaya. Yacni intuu u qaadani lahaa waxaan caqabada ama waxyaabahan soo wajaho inuu yani wax ka barto, hore u socdo, ma sameynaya, laakiin wuxuu u wajahayaa yani defensively to feedback. Feedbacka marka it can be negative, it can be positive. Mida kale marka interprets mistakes, khaladaadkii uu sameeyey, or failureskii, as a reflection of personal independence. Yes, qofkaas in yani wuxuu u arkayaa yani failureska as a reflection of what? Personal independence ahaan ayuu u qaadanayaa, yani wuxuu u fasiranayaa. Haddaba marka qaybta kale muxuu ahaa halkan oo kale featureskan aan hore kusoo sheegnay ee fixed mindsetka ah psychological impact ma ku yeelanayaa micnaha qofka? Halkan waxaa ku qoran fixed and growth mindset. Sorry, halkan growth aan ku daray, waxaan ka rabaa inay ahaato fixed mindset keliya, sida halka ay u tahay fixed mindset. Marka waxaan leenahay psychological impacts of fixed mindsetka maxaa weeye? Fixed mindsetka qofkaasi uu haysto ee calaamadahan ah, yacni dabeecadahan qofkaasi uu aaminsan yahay, waa waxyaaba hoos u dhigi kara motivationka qofka, waa yacni waxyaaba hoos u dhigi kara qofka waxbarashadiisa inuu wax barto, waa waxyaaba hoos u dhigi kara qofka resiliencyga, adkaysigiisna uu adkaysto, horena uga socdo dunida. Waxyaabaha dhammaan haddana waxay contribution ku samayn karaan qofka inuu dhaliyo wax loo yaqaano anxiety, low self, yani anxiety waxaa waa yani murugada iyo walbahaarka iyo walwalka ay aad u badan doontaa. Low self esteem oo ah yani qofka inuu yani muxuu ahaa isu arko qof liita. Iyo midda kale waa maxay? Avoidance behaviors, in dabeecadaha qaar oo u baahan in la wajaho, si toos loo wajaho u baahan, uu qofka iska ilaaliyo. Haddaba marka qaybta kale bal aynu fiirino. Marka growth mindset featureska maxaa ka mid ah? Growth mindset featureska waxaa ka mid ah embraces challenges as an opportunity for growth. Wuu soo dhoweynayaa wax walba oo caqabad ah, wuxuuna u arkayaa fursad uu uga dhex helo, fursad uu halkaasi kasoo dhex baxsaday, yacni si uu naftiisa u horumariyo ama isaga laf ahaanba isu horumariyo. Qofkan wuxuu sameynayaa wax loo yaqaano persistence ama persistence, wuxuu sameynaya joogtayn ee iyadoo caqabado ay haystaan, setback waxa la jira, challenges, waxyaaba obstacle ka hor imaanayna hor u socoto ayaa jira. Inaad socoto waxaa ka horeeya inaad istaagto, soo maha? Marka istaagitaanka haddii aadan istaagi karin ka war, waa caqabad wey. Marka inaadan istaagi karin, bir buu qaadanayaa, wuu istaagayaa. Qofkaasi yani caqabad baa haysta, wuxuuna doonayaa inuu socdo, laakiin isaga waxaas waxa u arkaa caqabad uu ku gaarayo meel sare ku gaarayo keliya, wuuna muxuu ahaa joogtaynaya. Midda kale waxaan leenahay qofkan waxa uu qiimeeyaa juhdiga wax la geliyo as a critical path. Waddo adag weeye, laakiin lagu gaari karo meel sare, lagu gaari karo mastery. Waxyaabahan yani markaa hoos ka soo bilowdo kale mastery level ma noqon kartid, laakiin haddeertaan hoosaa kasoo bilaabaysaa, dhibaato badan baa lasoo kulmaysaa, ugu dambeynna waxaa noqonaysaa mastery. Marka waxaan leenahay values effort as a critical path to mastery. Mastery levelka si loo gaari lahaa critical path ayuu usoo marayaa, isagana waa uu soo dhaweynaya, yani effortkaas waa uu muxuu ahaa qiimeynaya macnaha. Qaybta kale waxaa waye seeks, wuxuu raadiyaa mar waliba, and applies, isticmaalaa, constructive feedback. Yacni qof baa hadalka ku yiri, waa inaysan adiga shakhsiyan ah inta kuu dhaawicin, aadan la dhiboono, dhibaato aadan aysan kuu soo gaarin oo aadan howlahaadii shaqada qabsan lahayd aysan kaa dhibaataynin. Wuxuu ugu jawaabayaa waa maxay? Constructive feedback ayuu muxuu ahaa bixinaya. Yes, waxaa kaloo jirta waxa loo yaqaano views mistakes. Dhibaatooyinka ama khaladaadka uu sameeyo waxa uu arkaa khaladaad uu ka dhex muxuu ka baran as a learning opportunities. Fursad ayuu ka dhex baraa, yani fursad ayuu ka dhex helayaa ama wuxuu u arkayaa inay fursadii tahayba inuu wax qalado. Qofka markuu maanta wax qaldo, berrito wax ma khaldayo. Saa daraadeed marka waxaan leenahay not personal failure, personal failure maaha. Marka wax waliba wuxuu ka eegayaa haddii qalad dhaco inuu wax ka baran karo, kadibna si uu hadhow dambe mustaqbalka dambena wax kale usii khaldin. Mana u arkay wax loo yaqaano wax personal failures u arki maayo. Waxaa kaloo marka jirta wax loo yaqaano psychological impact of growth mindset. Growth mindsetka qaabkee ayuu qofka wuxuu u saameynayaa psychologically ahaan? Number 1, Waxaan leenahay growth mindsetka dhammaan, maadaama dabeecadaha dhammaan ay wada wanaagsan yihiin, hadhow waxay ku dhiirigelin karayaan qofka, yani qofka calaamadaha isticmaalayo, resilient, adkays inuu sameeyo, adaptive coping, inuu la qabsado, intrinsic motivation, inuu yeesho qofkaasi motivation ama dhiirinada qofkii uu yeesho. Halkaas marka fiiri, qaybtan waxay ka caawinaysaa qofkaas life long learning. Waxaa jira wax loo yaqaano life long learning. Muuqaal aan soo wado ayaan ka diyaarin doonaa wax loo yaqaano life long learning. Maxay tahay marka? Yacni markaad dhalatay ilaa iyo markaad dhimatay waa mashruuc socdo weeyaan, soo bilowday kadibna dhammaanayo. Marka intaas markaad dhalatay ilaa iyo intaa ka dhimanayso, wax unbaa kuu soo kordhaya, yani wax unbaad baranaysaa. Creativity, hal abuurnimo, iyo sustained achievements, yacni waxqabad uu qofkii miraheedii uu hayo, gacantana ku hayo, uusan iska luminaynin, yacni si hadhow dambe uu ugu waaro. Intaas wey marka. Saaxiib yaal, inahaas baan kusoo koobinaa. Wax badan ka fahantayna waan rajaynaya. Aad iyo aad baa umahadsantihiin. Haddaa inta nala soo gaarteen, waxaan ka codsanaynaa channelkan subscribe ka saartaan, like inoo saartaan muuqaalkan, muuqaaladii xigana aad la socotaan insha Allahu tacaala. Halkan personal development fara badan baan kusoo gudbin doona haddii Alla idmo, iyo mindsetkan iyo educational videos. Marka insha Allah ha u daymalaan muuqaalada dambe ee xiga insha Allah. Aad baa idin salaameynaa. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.